Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markuu John Lee ka baxsaday qoladii kalluumaystada ahaayeen oo asiga soo weerareen, cabaar markuu sii socday ayuu gadaal fiiriyey. Kadibna wuxuu arkay in ciidan gurmad ay u imaadeen dadka kalluumaystada ahaayeen. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa ciidanka gurmadka ahaa oo meesha imaadeen. Ciidanka ninka hogaaminaya wuxuu arkay in John Lee dad fara badan uu ka dilay ayaga. Mid ka mid a ciidanka ayaa dhinacyada fiiriyey, kadibna wuxuu arkay eeyihii oo dhan inay maqan yihiin. Wuxuuna yidhi, ninkaan markaa soo bursanaynin siddeed eey ayaa wadanay, haddana siddeed eey hal mar ayaa la waayey, ee arrintaas ayaa ku dhici kartaa. Mid kale oo ka mid a ciidanka ayaa wuxuu yidhi, ninkan khasaare weyn ayuuna gaarsiiyey, dad keliya nagama uusan dilin, sidoo kale wuxuu qaatay eeyihii aan ku ugaarsanayni. Adeerka ciidanka hogaaminaya ayaa wuxuu ku yidhi, ninkaan nin sahlan ma aha, dad fara badan ayuu naga dilay, eeyaheennina hore ayuu u qaatay. Waxaa laga yaabaa sida kaaba qabiilka wiilkiisoo kale inuu asigana awood leeyahay. Sidaas darteed waxaa ila fiican ninkaa intaan bursan lahayn inaan xaafadda ku laabano. Kaaba qabiilka ayaa go'aan gaaraya arrintiis waxaa ka samayn lahayn. Intaas kadib ciidankii meedadkooda ayay soo qaateen, waxayna ku soo laabteen xaafaddooda. Kaaba qabiilka marka sheekada loo sheegay, asiga iyo odayaasha xaafadda ayaa is soo raaceen, waxayna imaadeen wiilka awoowaha uu u yahay qolkiisa. Wiilkan sida John Lee oo kale awood ayuu leeyahay, balse waa wiil xoogaha doqon doqon ah. Qolkiisa oo dhan sawiro ayaa ku dhegan, sariirtana wuxuu la jiiftaa bombolo. Kaaba qabiilka oo xanaaqsan ayaa busihii ka kor qaaday wiilka oo jiifa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo, wuxuuna ku yidhi, adiga nin weyn ayaa tahay, da'da adigoo jira maa bombol ku dhedheelay xilligan? Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Fatsow. Hadda kadibna magacaas ayaa ugu yeeraynaa Fatsow. Isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu ku yidhi awowgiisa iyo odayaasha la socdeen, adinka maalin iyo habeen idinkama seexan karo, waqti kastana problem ayaa wadiin, ee hadda maxaa iga soo doonteen? Mid ka mid ah odayaasha ayaa wuxuu ku yidhi Fatsow, maanta anagoo kalluumaysanayno ayaa waxaa la kulannay nin wato mootada barafka. Markaa isdhahnay ka qaata mootada ayuu lix qof naga dilay, eeyaheeni oo dhanna hore ayuu u qaatay. Waxaa u malaynaynaa sida adigoo kale inuu awood leeyahay. Fatsow wuxuu ku yidhi, hadda ayaa dagaal ka soo baxnay, haddana ma waxaa rabtay qof kaloo awood leh inaan la dagaalano? Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa John Lee iyo naagta adeerka uu u keenay oo guriga hortiisa taagan. John Lee naagta ayuu gudaha soo geliyey, wuxuuna ku yidhi, apartmentigeyga qaybta kore ayuu ku yaalaa. John Lee cabaar kadib wuxuu imaaday apartmentigiisa. Marka uu iridda ka soo galana waxay iska hor imaadeen titooreesada. Titooreesada markay aragtay John Lee oo soo laabtay aad ayay u farxday. Kadibna waxay bilowday jaakadii weyneed uu watay inay ka siibto. Titooreesada markay aragtay John Lee inay naag cusub la socoto, isla markii su'aale ayay bilowday inay weydiiso John Lee. John Lee su'aalihii kama uusan jawaabin. Kadibna wuxuu ku yidhi naagta asiga la socotay, kursigan fadhiiso. Titooreesada markay aragtay inuu John Lee su'aalihii iska indhatiraayo ayay su'aalaha usii laba jibaartay. Kadibna waxay ku tiri, naagtan cusub oo kula socota xaggee ka imaatay? John Lee ugu dambeyn titooreesada ayuu u jawaabay, naagtan adeerka ayaa u keenay maadaama saaxiibtiisa ay ka dhimatay. John Lee wuxuu weydiiyey titooreesada, adeerka xaaladiisa iiga waran, intaa maqnaa maxaa iska bedelay? Titooreesadan waxay ku tiri, adeerka dhaawacyadiisa oo dhan way wada reesteen, taas waxaa sii dheer awooddiisa way zaa'iday. John Lee wuxuu kaloo weydiiyey titooreesada, adeerka xaaladiisa maskaxda ka waran, qof caadi ma kuula muuqdaa mise isbeddel ayaa ka muuqda? Titooreesadan waxay ku tiri, adeerka sida hor uu ahaan jiray le waaye, wax isbeddel oo dheeraadna maku arkin. John Lee cabaar ayuu fikiray, maadaama warbixin fara badan uu ka soo helay guriga ninka taajirka ahaa. Wuxuu ka cabsanaya adeerka inuu helo awood khatar keeni karto. Intaas kadib John Lee wuxuu u tagay adeerka oo qolkiisa ku jiro. John Lee adeerka ayuu salaamay, kadibna wuxuu uga sheekeeyey sida ninka taajirka ahaa gurigiisa uu kula wareegay iyo labada beri uu maqnaa wixii dhacay. Adeerka layaab ayay ku noqotay xilligaa inay jiraan dad taajiriin ah oo nolol fiican ku nool, maadaama lacagta qiimaheeda uu baaba'ay. John Lee wuxuu ku yidhi, dad fara badan oo taajiriin ayaa jiraan oo intay musiibada dhicin ka hor guryo waaweyn samaysteen. Adeerka wuxuu ku yidhi John Lee, waxaa kuugu mahad celiyey ma aqaano, nafteedana waa badbaadisay, muddadan oo dhanna waxaa cuna ayaa isiinaysay. John Lee wuxuu weydiiyey adeerka, wax isbeddel oo jirkaaga aa ka dareentay labadan beri maa jiro? Adeerkana shaarkiis ayuu kor u qaaday. Waxaan arkaynaa adeerka six pack inuu leeyahay. Wuxuuna ku yidhi John Lee, murqahaygoo dhan waxay bilaabeen inay soo muuqdaan sida qof sannado fara badan aalmiiteynaya oo kale. Wuxuu kaloo ku yidhi, awooddeeda sidoo kale way zaa'iday. John Lee markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna ku yidhi adeerka, waxba ha ka welwelin, hadda wixii ka dambeeyay sida anigoo kale awood ayaa leedahay. Adeerka layaab ayaa ku noqotay John Lee hadalkiisa, maadaama John Lee uusan awood ku ogeyn. John Lee isla marka keydkiisa qaaska ayuu wuxuu ka soo bixiyey bac shukulaate ah, wuxuuna ku yidhi adeerka, adiga keligaa awood ma lihid, dad fara badan ayaa jira oo sida labadeenoo kale ayagana awood leh. Adeerka wuu isku naxay markuu arkay John Lee oo meel cidla ah bac shukulaate ka soo bixiyey. Wuxuuna ku yidhi John Lee, markasta waxaa isweydiin jiray wiilkan waxaanu alaab iyo raashin intuu ka keenaa, adigana baqaar dhan oo socda ayaa ahayd. Adeerka intuu John Lee awooddiisa ku mashquulsanaa ayuu si lama filaan wuxuu cuskaday sariirta madaxeeda. Sariirta madaxeedana laba qayb ayuu u kala jabay, taasoo sababtay adeerka inuu sariirta ka dhaco. John Lee ayaa la hadlay adeerka oo dhulka jiifo, wuxuuna ku yidhi, waxaa u baahan tahay inay awooddaada la qabsato. John Lee aad ayuu ugu farxay in adeerka awood uu helo, maadaama adeerka uu yahay qof John Lee 100% noloshiisa uu ku aamini karo. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa titooreesada iyo naagta atiriishada ahayd oo jikada raashin ku diyaarinayaan. John Lee iyo adeerka oo qolka ka soo baxeen ayaa John Lee adeerka wuxuu ku leeyahay, waxaa kaa iloobay inaan kuu sheego, naag ayaa kuu keenay. Adeerka markuu arkay atiriishada wuu isku naxay, sababtoo atiriishadan waa atiriisho caan ee waddanka oo dhan laga yaqaano. Adeerkana marnaba kuma haminaynin naag noocaan oo kale inuu ase heli karo. Atiriishada isla marka adeerka ayay salaantay, adeerkana salaan ayuu ku waashay, wuuna aamini waayey in naag noocaan oo kale ay asiga la hadli karto. John Lee ayaa labadooda soo kala dhex galay, wuxuuna ku yidhi labadoodaba, wixii isbarasho ah gadaal u dhigta, maanta wixii ka dambeysa waxaa rabaa labadiina inaad isla noolaataan.
Gurigan apartmentiga ahna labadiin ayaa idinku wareejina. Aniga iyo titoreesadan waxaa u guuraynaa guriga cusub ee hadda aan la wareegay. Adeerka wuxuu ku yidhi John Lee, asxaan weyn ayaa mar hore ii samaysay, suurtagalna maaha inaa gurigan kaa qaato. John Lee wuxuu ku yidhi, aniga apartmentiga uma baahni oo guri aad u weyn ayaa helay, laba meel oo kala duwanna hal mar kuma noolaan karo. Sidaas darteed apartmentiga adiga iyo xaaskaaga qaata, anigana gurigaas weyn ayaa ku noolaana, xilliga aa rabtiin waa ii imaan kartiin. Intaas kadib John Lee wuxuu u tagay titoreesada, wuxuuna ku yidhi, soo labiso, waa baxeena sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyar kadib titoreesada, John Lee iyo adeerka iyo naagtiisa banaanka ayay imaadeen, waxayna macsalaameynayeen John Lee oo xaafadiisa cusub u socda. John Lee wuxuu soo bixiyey mootadiisa barafka, wuxuuna ku yidhi adeerka, mootadan hadda kadib adiga qaado. Adeerku uu isku naxay, wuxuuna ku yidhi John Lee, suurtagal maaha inaa wax kale kaa qaato, mootadan adiga ayaa u baahan oo meel kasta ku aado, aniga haddaa isiisa adi maxaa isticmaale? John Lee isla marka gacantiisa ayuu kor u taagay, markaas ayuu keydkiisa khaaska wuxuu kasoo bixiyey gaari dhammaystiran oo loogu talagalay barafka inuu ku socdo. Dadka meesha taagnaa hal mar ayay isku naxeen markay arkeen gaariga John Lee uu keydkiisa khaas kasoo bixiyey, sababtoo ah gaarigan xilligaa la joogo dahab iyo dheemo uu ka qaalisan yahay. Intaas kadib sheekadu waxay ku laabanaysaa xaafaddii dadka kalluumaystada ahaa oo u dhowaa John Lee gurigiisa cusub. Waxay ka fikirayeen wixii ay ka yeeli lahaayeen John Lee, maadaama dad uu ka laayay, eeyahooda dhanna uu afduubtay. Dadka miiska fadhiyay oo dhan waxay sugayeen Fatso inuu go'aan gaaro, asigana aad ayuu u fikirayay maadaama uusan aqoonin John Lee awooddiisa heerka ay gaarsiisan tahay. Kaaba qabiilka ayaa isla markii istaagay, wuxuuna ku yidhi Fatsow, ninkaas aad ayuu u awood badan yahay, qofka keliya ee la dagaali karana waa adiga. Sidaas darteed waxaa kaa rabnaa inaad noo soo aarto, ninkaasna aad gacanta kusoo dhigto. Fatso oo yaaban ayaa wuxuu adeer ku yidhi, waxbaa ka welwelin, arrintaasi ugu dhaqsiyaha badan ayaa soo afjara. Intaas kadib sheekadu waxay ku laabanaysaa John Lee iyo titoreesada oo gaariga cusbaa maxaa kaa gala usoo wadaan. Titoreesada waxay ku tiri John Lee, guriga cusub aa sheegaysa iiga waran, adiga dabeecadaada ayaa aqaanaa, apartmentigaaga oo lacag fara badan ee kaa gashay beebeen adeerka ma ku siin lahayn haddaada wax weyn meel ku ogeyn. John Lee wuxuu ugu jawaabay titoreesada, guriga aa u socno waa guri aad u weyn, 1000 jeer ayuu ka qurux badan yahay midka hadda aa ka soo gurni, balse hal qof oo dheeraad ayaa guriga nala degan, hadhowdi markaa aragto waxba hala yaabin. Titoreesada waxay ku tiri, naag kale maa guriga nala degan? Isla markiina waxay bilowday inay maseerto, su'aalo fara badanna ay weydiisay John Lee. Waxay ku tiri John Lee, aniga ma kuu filni miya? Maxaa naag kale ooga baahan tahay? John Lee wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay, culeyska faraha badan ayaa kuu diida. Intaas kadib titoreesada waxay bilowday xoogaa inay isdejiso, waxayna dareentay John Lee inuu ayada jecel yahay. John Lee wuxuu ku yidhi titoreesada, maanta barafka sida hore wuu ka badan yahay mise anaa u malay? Markuu hadalka saas u dhameynayay, duufaan maruuxad camal u wareeganayso oo baraf uu la socdo ayaa waxay ku dhacday gaariga. Gaariga oo dhan wuxuu ku sigtay inuu gadoomo. John Lee wuxuu yidhi, duufaanta wax weyn ayaa ka qaldan. John Lee isla markii sheeralaha ayuu ku istaagay, wuxuuna bilaabay gaariga inuu si fiican u wado. Kadibna gacantiisa ayuu daaqada ka taagay, wuxuuna bilaabay duufaantii oo dhan inuu keydkiisa khaas geliyo. John Lee aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna yidhi, waxaan duufaan dabiici ah ma aha, waxay u eg tahay weerar nagula soo qaaday. John Lee wuxuu bilaabay inuu isdejiyo, wuxuuna yidhi, weerar kastoo laigu soo qaado, haddii keydkayga khaaska ah u dhigo waa iska difaaci karaa. Kadibna wuxuu daaqada ka arkay duufaan aad u weyn inay gaariga soo bursanayso. John Lee hal mar ayuu gaariga kala fireeyey, kadibna duufaanta bursanaysay oo gaariga mar kale ku dhici rabto ayuu keydkiisa khaaska geliyey. Dhanka kale, meel John Lee aad ugu dhow waxaa ku dhuumanayay Fatso, waana ninka ka dambeeyey duufaanahan dabiiciga ah ahayn. Fatso madaxa ayuu qabsaday, wuxuuna la yaabanaa duufaan kasta uu John Lee ku rido markay gaarigiisa taaban rabto ayaa hal mar baaba'daa. Asagoo wuxuu sameeyey garan la ayaa laba ka mid ah dadka xaafadda u imaadeen. Markaas ayay ku dhaheen, Fatso, maxaa qaldan? Awooddaada waa isticmaashay, ninkan weli wuu nool yahay. Fatso wuxuu ku yidhi, ninkan nin aan ka adkaan karna ma aha, sidaas darteed waxaan u baahannaha inaan dib u gurasho aan sameyno. John Lee marka uu weerar ka joogsaday, isla markii wuxuu la soo baxay qori sniper ah, wuxuuna gashtay ookiyaale soo dhaweynaya qofkii meel dheer joogo. Wuxuuna ku yidhi dadka asiga soo weeraray, intaa soo weerarteen maa rabtid inaad beebeen ku baxsataan? John Lee ookiyaalaha markuu isticmaalay wuxuu arkay saddex qof oo ku dhuumanayaan buur yar oo baraf ee gadaasheeda. Kadibna meeshii ay ku dhuumanayeen ayuu xabado ku furay. Xabadihii qaar ka mid eh saddexdii nin qof ka mid ah ayay lugta oga dhacday. Fatso iyo ninka kale oo isku naxeen markay arkeen John Lee inuu og yahay meesha ay ku dhuumanayaan. Fatso sidoo kale wuxuu la yaabay in John Lee asagoo sidaas ooga fog uu awood u leeyahay inuu meeshaas kasoo togto. John Lee xabado kale ayuu kusoo riday meeshii ay ku dhuumanayeen, balse markaan si fiican ayay u dhunteen, xabadihiina way soo gaari waayeen. John Leena wuxuu ku yidhi, hadday saas tahay hadiyaddii ay siisay ayaa kuu soo celina. Kadibna wuxuu furay keydkiisa khaaska ah, wuxuuna soo sii daayey duufaantii faraha badneed uu keydkiisa gelinaya. Fatso wuxuu arkay duufaanta asiga uu ridayay oo asiga lagu soo riday mar kale, wuxuuna is yidhi, John Lee waxaa laga yaabaa sida adigoo kale awooddaadoo kale inuu leeyahay. Mar allaale iyo markii duufaanta ay ku dhici rabto meesha ay ku dhuumanayeen Fatso iyo asxaabtiisa, ayuu Fatso si lama filaan asigana awooddiisa isticmaalay. Labadii duufaanna hal mar ayay isku dhaceen. Meesha oo dhan boor iyo qiiq ayaa isqabsaday. Fatso iyo asxaabtiisana fursadda ayay ka faa'iidaysteen, markaas ayay meesha ka carareen. John Lee raggi markay baxsadeen wuxuu go'aansaday inuusan bursanin, kadibna wuxuu kusoo laabtay gaarigiisa si uu gurigiisa u aado. John Lee wuxuu yidhi, dunida tartiib tartiib ayay isku beddeleysaa, mar dhowna xitaa hubka caadiga wuxuu noqon doonaa midaan waxba tarin. Dictooreesada oo naxsan ayaa waxay ku tiri John Lee, ma laga yaabaa dadka hadda fagteen inay hadhowda aargoos usoo laabtaan? John Leena wuxuu ku yidhi, waxbaa ka walwalin, gurigeena cusub xitaa haddii dowlad ayna soo weerarto waxba nagama qaadi karto. Intaas kadib waxaa arkaynaa Fatso iyo ciidankiisa oo barafka sii dul ordayaan, waxayna u socdeen inay xaafadooda lug ugu laabtaan. Fatsona wuxuu yidhi, waa markii ugu horreysay tanii markaa awoodda helay ee liiga guulaysto. Sheekada mar kale waxay u wareeganaysaa Janiin oo qolkeeda jiifto, maadaama uu John Lee 2 biri sii maqan yahayna gurigan weyni ka badan ayay keligeeda ku dhex caajistay. Ayadoo waxay samaysa garan la ayaa si lama filaan iridda soo furantay, waxaana ka soo galay John Lee.
Jiniin waa isku naxday maadaama John Lee si lama filaan uu qolka usoo galay. John Leena wuxuu ku yidhi, "Soo bax, qof ayaa rabaa inaan ku baree." Jiniin waxay ku tiri, "Yaa rabtaa inaa i barto?" Ayadoo ka cabsanaysa John Lee inuu qof kale ayada ku wareejiyo. John Leena dhar ayuu u dhiibay, wuxuuna ku yidhi, "Dharkan gasho, saaxiibteeda ayaa rabaa inaan ku baree." Jiniin dharka ayay soo xiratay, waxayna isku diyaarisay qofkan cusub inay la kulanto. Jiniin waxay tiri, "Anigoo atriisho caan ah, suurtagal maa inaan nin naag kale la wadaago." Kadibna waxay bilowday make up iyo rohteese inay marsato. John Lee qaybta hoose ayuu imaaday. Barandadana waxaa fadhisay Titore Sakira oo ayadana make up marsanaysay. Cabaar kadib markuu qof kasta isoo diyaariyey, Jiniin ayaa jaraanjarta kasoo degtay si ay ula kulanto qofkan la sheegayo. Balse labadooda markay indhaha is saareen, hal mar ayay isla naxeen. Mid kastana wuxuu yidhi, "Ma adigaa qofka la sheegaya?" Titoreesada markay naagta aragtay, gacmaha ayay soo duuduubatay iyadoo dagaal diyaar u ah. Jiniinna John Lee gadaashiisa ayay ku dhuumatay. John Lee oo yaaban ayaa wuxuu ku yidhi gabdhaha, "Labadiina ma istaqaaniin?" Titoreesada ayaa farta kusoo fooqday Jiniin, waxayna ku tiri, "Naagtan waa in adeerteeda." Jiniin isla markii John Lee ayay dhegta wax ugu sheegtay, waxayna ku tiri, "Labadayna xiriirka naga dhexeeyo titoreesada ha u sheegin." Jiniin waxaa kaloo ku tiri John Lee, "Familkeen waa famil aqoon-yahano iyo dhakhaatiir ah. Marka aniga atiriisho aa noqday, cidda oo dhan ayaa igu kacday, kulligoodana way ila dagaashan yihiin." Titoreesada oo xanaaqsan ayaa waxay ku tiri John Lee, "Naagtan gurigaaga maxay ka samaynaysaa? Familkeena ayay ceebaysay, mana aha naag la aamini karo." John Lee intaas kadib gacantiisa ayuu kor u taagay, wuxuuna ku yidhi, "U kaadi. Musiibada intay dhiceen ka hor, wixii adinka ay ahaan jirteen waa howl adinka idiin taalo. Maadaama hadda nolol cusub la galay, haddii labadiina aad diiddaa inay heshiisaan, gurigan aad ku wada noolaataan, labadiinaba banaanka ayaa idiin tuuraa." Labada gabdhood markay hadalkaas maqleen, ayagoo aad u xanaaqsan ayay heshiiyeen, maadaama ay ku qasban yihiin John Lee amarkiisa inay qaataan hadday rabaan inay sii noolaadaan. Intaas kadib John Lee labadooda wuu soo waday, wuxuuna keenay qolkii beeraha ay ka baxayeen, wuxuuna ku yidhi, "Labadiina markii laga reebo inaad gurigan hagaajisaan, waxaa kaloo idinka rabaa beertaa inaad daryeeshaan, maalin kastana aa waraabisaan." Gabdhihii markay arkeen beerta weyninka badan ee guriga dhexdiisa ku taalo, aad ay u farxeen, waxayna aamineen hadda wixii ka dambaysa inaysan baahi u dhiman doonin. Intaas kadib John Lee titoreesada ayuu wuxuu ku yidhi, "Orod qolka soo hagaaji, raashinna noo diyaar aa cunno." Titoreesada markay baxday, Jiniin ayaa waxay bilowday inay u mahad celiso John Lee, waxayna ku tiri, "Waa ku mahadsan tahay maadaama Kiira aadan u sheegin xiriirka naga dhexeeyo." John Lee cabaar ayuu fikiriyey, kadibna wuxuu yidhi, "Gurigan saddex qof ayaa ku joognaa ee see xiriir u qarina?" Kadibna John Lee si uu isku dhaafiyey qoftan ayuu wuxuu ku yidhi, "Waa ogolaya heshiiskaas." Jiniin markay hadalkaas maqashay aad ayay u farxday. Markaas ayay ku tiri John Lee, "Waxaa rabaa inaan raashin kuu soo diyaariyo." John Lee wuxuu ku yidhi, "Adiga atriishe ayaa kuu malaynayay, sidii cuntada loo kariyo mataqaanaa?" Jiniinna waxay u carartay dhankii jikada, waxayna ku tiri, "Ha u malayn dhammaan atriishooyinka inay useless yihiin." Jiniin se usii ordaysa waxay gashay jikada, waxayna bilowday inay raadiso cuntada wixii ay ku karin lahayd. Balse jikada oo dhan eber ayay ahayd, hal shayna ma dhex oolin. Ayadoo yaaban oo meesha wax ka bilowda garan la ayaa John Lee gadaasheeda soo istaagay. Markaas ayuu ku yidhi, "Maxaa raadinaysaa?" Jiniin waa isku naxday markii John Lee si lama filaan gadaasheeda uu soo istaagay. Markaas ayuu ku tiri, "Waxaa cunto ku karaya ayaa raadinayay, balse jikadan eber waay." John Lee hal mar ayuu gacantiisa kor u qaaday, kadibna cunto fara badan iyo khudaar ayuu wuxuu ka soo bixiyey keydkiisa khaaska ah. Jiniin markay aragtay awoodda John Lee, mar kale ayay isku naxday, waxayna ku tiri, "Adiga alaabta aa haysatay tiro badana." Cabaar kadib Jiniin raashin qurux badan ayaa waxay ku diyaarisay miiska korkiisa. Kadibna waxay u wacday John Lee iyo titoreesada si ay raashinka ula cunaan. John Lee markuu raashinka arkay aad ayuu ula yaabay qaabka quruxda badan ee loo diyaariyey. Balse titoreesada oo naagtaa ka maseersan ayaa markii raashinka ay dhidhimisay, isla markii waxay bilowday inay cayso, waxayna tiri, "Raashinka wax cusbe ee laguma darin." John Lee aad ayuu ugu faraxsanaa inay labadan gabdhood tartamaan, maadaama asiga ugu dambeyn uu ka faa'iidi doono. Intaas kadib hilib yar ayuu kasoo bixiyey baaquligiisa, wuxuuna ku yidhi titoreesada, "Hilibkan dhadhami, cusbo fiican ayuu leeyahay." Titoreesada markay cuntay hilibkii ayaa waxay ku tiri John Lee, "Raashin kastoo gacantaada ay igu siiso isla markii macaan ayuu noqonaa," ayadoo rabta inay Jiniin kasii xanaajiso. Raashinka markay soo cuneen, titoreesada iyo John Lee qolkooda ayay kusoo laabteen. Titoreesadana waxay ku tiri John Lee, "Aniga iyo Jiniin yaa fiican?" John Leena wuxuu ugu jawaabay, "Labadiina iskuma dhowidiin, adiga ayaa 100 jeer ka fiican." Titore Sakira markay hadalkaas maqashay aad ay u farxday, kadibna waxay habsiisay John Lee. Maalmihii xigay John Lee wuxuu xoogga saaray inuu tababarto, wuxuuna ku tababaranayay sida loo isticmaalo falaarta iyo qoryaha noocyadooda kala duwan oo keedkiisa khaaska ku jiraan. Si lama filaana John Lee taleefankiisa ayaa lasoo wacay. Asigoo raba inuu taleefanka qabto ayuu isku naxay, sababtoo ah message looma soo dirinayo, caadi ayaa loo soo wacay, maadaama markii musiibada ay dhacday wixii ka dambeeyey isgaarsiinta ee kala go'day. Qofka message ayaa u diri kartaa ee ma wici kartid. John Lee taleefanka ayuu ku jaray, wuxuuna yidhi, "Xilligan la joogo qof aanan garanaynin sababtuu iisoo wacday meesha ma taalo." Markii uu ku jaray taleefankiina block uu saaray, isla markiiba waa lasoo wacay. John Lee markaa aad ayuu u naxay, wuxuuna yidhi, "Lambarkan block ayaa saaree, siduu mar kale iisoo wici karaa?" Wuxuu is yidhi, marka hore waxaa laga yaabaa inaan si fiican block u saarin. Kadibna mar kale ayuu block saaray. 2 daqiiqo kadib taleefanka mar kale ayuu soo dhacay. Asigoo yaaban oo isweydiinaya qofkaa cidda u yahay ayaa si lama filaana taleefanka asiga isqabtay. Qofkii soo wacayana wuxuu bilaabay inuu taleefanka kasoo dhex hadlo. John Lee wuxuu bilaabay inuu isdejiyo, wuxuuna yidhi, "Qofkan soo wacayo qof sahlan ma ah." Qofka John Lee soo wacay wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay sababta taleefanka ay qaban weysay?" Kadibna wuxuu bilaabay John Lee warbixinta ku saabsaneed oo dhan inuu sheego, awoodihiisa, meeshuu degnaan jiray, meesha cusub uu soo degay, dadka la nool, wax dhan. John Lee wuxuu ku yidhi ninka, "Adiga yaa tahay? Seena ku ogaatay warbixinta aniga u saabsan?" Ninka la hadlaya John Lee wuxuu ku yidhi, "Sida warbixintaada aad ku ogaaday intaa iska dhaaftid, waxaa iisoo dhiibtaa raashinka ay haysatay qaar ka mid ah, anigana wax kuu ballan qaadaa warbixintaada inaan dadka u gudbinin." John Lee markuu hadalkaas maqlay qosol ayuu la dhacay, wuxuuna ku yidhi ninka, "Adiga saaka daawo qaldan maa qaadatay? Ma waxay kula tahay sidaas fudud in lagu rikaateen karo? Warbixinta qofkaa rabta u sheeg, haddii aniga wax laiga qaadi karo waa arkaynaa." Ninka la hadlaya John Lee wuxuu ku yidhi, "Ka waran haddii dadka ay ogaadaan Musiibada intaysan dhicin ka hor baqaarkii weynaa ee la dhacaya alaabtiisa inaa adiga dhacday. John Lee lama filaan ayay ku noqotay ninkaa inuu arrintaas ka warqabo. Kadibna wuxuu ku yidhi, haddii dadka aa u sheegtay, yaa ku aaminayo in wiil shaqaale ah baqaar saas weyn uu hal mar dhacay? Ninka wuxuu ku yidhi, aniga magacayga haddaa aqoon lahayd saas ma dhihi lahayn. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Lufan. John Lee magaca Lufan markuu maqlay aad ayuu isugu naxay, sababtoo ah Lufan intaysan musiibada dhicin ka hor wuxuu ahaan jiray nin hacker ah oo xitaa dowladda ay soo qaban weysay. John Lee intaas kadib wuxuu go'aansaday inuu xaaladda dejiyo, maadaama ninka awood uu leeyahay warbixintiisa adduunka dhan inuu ku faafiyo. Lufan wuxuu ku yidhi John Lee, marba haddaa awood u leedahay laba naag inaad raashin siiso, anigana inaad raashin isiiso waxba kuuma qaadanayso. Haddii heshiiskaas ay iga aqbasho, anigana warbixintaada uma gudbinayo adduunka. John Lee markuu hadalkaas maqal aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna go'aansaday ninka inuu codsiga ka aqbalo, kadibna jaanis fiican uu ku raadiyo. John Lee wuxuu ku yidhi ninka, aniga raashin fara badan ma haysto, dadka xaafadda aala degnaan jiray ayaa wax badan iga qaateen, inta hadda aan haystana anay iga badnayn. Lufan wuxuu ku yidhi John Lee, ciyaarta iga daay. Haddii ay iga aqbali weysa heshiiska, dhammaan dadka awoodaha leh ee adduunka afartiisa qabla joogo ayaa usoo sheega meesha adiga ay joogtid, kadibna waa arkaynaa haddaad sii noolaatid. John Lee markuu hadalkaas maqal madaxa ayuu qabsaday, wuxuuna dareemay ninka inaan si fudud lagu khiyaani karin. Kadibna wuxuu ku yidhi, isbuuc kasta xoogaa raashin ayaa kuusoo dhiibaa, balse adigana waa inaad balan iga qaataa inaad warbixinteeda qof kale aad u gudbinin. Lufan markuu hadalkaas maqal aad ayuu u farxay. Kadibna wuxuu ku yidhi John Lee, waxbaa ka welwelin. Markaas ayuu warqad la soo baxay, wuxuuna u sheegay John Lee liis alaabe uu rabo in asiga loo soo dhiibo. Wuxuu u sheegay adreeskiisa, wuxuuna ku yidhi, hasku dayin in aanay khiyaanto. Intaas kadib Lufan taleefanka ayuu jaray. John Lee aad ayuu u xanaaqay. Kadib wuu soo baxay, wuxuuna u imaaday tooreesada oo meesha barandada fadhiso. Galaas biyo oo meesha yaal ayuu hal mar isku sii daayey. Markaas ayuu kursiga ku fadhiistay, wuxuuna ku yidhi tooreesada, waxaa rabaa in arrin kuu sheego. Doctor Sakiri way usoo dhawaatay, waxayna ku tiri, maxaa qaldan? John Lee wuxuu u sheegay asiga iyo Lufan waxa kala dhex maray. Doctoreesada markay hadalkaas maqashay waxay bilowday inay welwesho, waxayna ku tiri, dad noocan oo kale hadda kahor waa soo arkay, mar kastana waxay ku nool yihiin dadka kale inay rakaatayaan. John Lee wuxuu ku yidhi tooreesada, waxaa ku khasbanaa ninka inay dilo, waxay doontaba ay u qaadatay. Tooreesadan waxay ku tiri, dadka noocan oo kale markii la dilo badanaa waxay hore u degaan qorshe, lacalla haddii ayaga la dilo warbixinta adduunka oo dhan ay hal mar ku faafayso. John Lee cabaar ayuu fikiray, isagoo garan lahaa sidii dhibaatada uga bixi lahaa. Waxyar kadib Jiniin ayaa meesha soo martay. John Lee wuu u yeeray, waxayna bilaabeen saddexdooda inay arrinta ka wada xaajoodaan. Jiniin markii arrinta loo sheegay madaxa ayay qabsatay, waxayna tiri, markaa atriishada ahaa dad noocan oo kale markasta ayaa arki jirnay, badanaa waxay jecel yihiin dadka caanka ah inay warbixin qaldan ka faafiyaan. John Lee hadalkaas markuu maqlay qorshe ayaa kusoo dhacay, kadibna aad ayuu u farxay. Labada gabdhoodna waxay ku dhaheen, maxaa qorsheynaysaa? John Lee intaas kadib wuu soo baxay, wuxuuna imaaday meesha kombiyuutarka guriga laga maamulayay. Kadibna wuxuu wacay Lufan, wuxuuna ku yidhi, raashinka ayaa kuu keenaa ee isdiyaari. Lufanna markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna aaminay John Lee rakaatada ugu fiicneed inuu ku helay. John Lee wuxuu yidhi, qaabka ugu fiican ee runta loo qarin karo waxay tahay in hal buur oo been ah hoosteeda lagu qariyo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu kombiyuutarkiisa isticmaalo. Wuxuu diyaariyey 200 oo maqaal wax ka badan. Maadaama system adduunka dhan ku furan uu haysto, John Lee wuxuu bilaabay inuu warbixin beena u diro dhammaan idaacadaha adduunka, wuxuuna yidhi, haddii ninkan warbixinta saxda uu soo diro, waxay ku dhex dhumaysaa 200 oo maqaal oo been ah. Intaas kadib John Lee wuxuu soo aaday Lufan gurigiisa. Boorso ayuu raashin kasoo buuxiyey. Boorsadina suu usoo waday wuxuu soo dhigay iridda guriga Lufan. Kadibna qorigiisa sniperka ayuu la soo baxay, wuxuuna ku dhuuntay meel guriga aan aad uga fogeyn. Qoriga ayuu wuxuu ku aadiyey iridda, wuxuuna sugayay Lufan inuu iridda ka soo baxo si uu u toogto. Cabaar markuu Lufan soo bixi waayey ayuu message u diray, wuxuuna ku yidhi, raashinka mar hore ayaa iridda kuu dhigay. Intaas kadib John Lee 2 saacadood ayuu meesha fadhiyey. Lufanna wuu diiday inuu iridda ka soo baxo. John Lee taleefankiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna is yidhi, maxaa qaldan? Kadibna wuxuu isku dayay inuu Lufan waco. Haddana wuxuu is yidhi, haddii Lufan aa wacdid, waxaa laga yaabaa inuu ogaado meesha aad joogtid. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu cabaar kale sii sugo. John Lee siduu barafka u fadhiyey, maruu qaboob u dhiman rabo inuu baxana waxyar ay uga dhiman tahay, ayaa si lama filaan iridda lasoo furay. Lufan ayaa iridda qori ka soo taagay. Cabaar ayuu dhinacyada fiiriyey. Markuu arkay inuusan qof joogin ayuu asiga dhan soo baxay. Lufan boorsada ayuu soo qabsaday isagoo aad u faraxsan, wuxuuna aaminsanaa maanta wixii ka dambeyso inuusan raashin ka welweli doonin. Balse John Lee oo meel aan dheereen ku dhuumanayay ayaa xabad kusoo riday. Xabadina siday usoo biibaysay madaxa ay uga dhacday. John Lee markuu arkay inuu ninka xabadda la helay ayuu meeshii ku dhuumanayay ka soo baxay, wuxuuna u soo orday dhankii guriga. Markii uu imaaday meesha uu Lufan jiifay ayuu dhowr xabadood oo kale kusii dhuftay si uu u hubiyo ninka inuu dhintay. John Lee intaas kadib gudaha ayuu soo galay, wuxuuna imaaday kombiyuutarkii Lufan meesha uu yaalay. Markii ugu horreysay wuxuu isku dayay inuu kombiyuutarka xabado ku dhufto, asiga dhan uu jijibiyo. Haddana wuxuu is yidhi, kombiyuutarka warbixin muhiim ayaa ku jirto. Markaas ayuu go'aansaday inuu keydkiisa khaaska geliyo. John Lee markuu xaqiijiyey gurigu qof kale inuusan joogin ayuu go'aansaday inuu dib u laabto, wuxuuna yidhi, haddii lacallaa warbixintan ee banaanka aado, wax cabsi ee kama qabo, sababtoo ah adduunyada dhan waxaa ku faafiyey warbixin been ah. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.